Waa la baroor diiqaa qaranka, national day macnihii fasaxa la geliyaa. Ma fahmaysaa? Waa gaal iyo Islaam. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dowladdii Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka hadlaya ma aragteen? Waaye telefishinka xataa hal askari ayaana laga dilay iyagoo dhahay ma aragteen? Hal askari, xataa hal askari ayaa dowladdii laga dilay. Macnihii soo shacabka u ogaada, annagu shacabkaan u adeegnaa, dalkaan u adeegnaa iyagoo dhahay ma aragteen? Balse haddaa sheegtid dambiilaba tahayba, seed u sheegtaa lagu leeyay. Ha meeshaan marka ciidamada in la laayaa loogu talagalay. Aniga war igama dhegaysanaysaan. War heedhe, shaxda 15-kii May Damuljadiid Xasan uu ku shaqogalay kaarta, ilaan wax walba jadwalaa lagu talagalaa. Jadwalka schedule-ka u qoran waxaa weeye ciidamada in la laayo, laakiin ima dhegaysanaysaan. Haddee namaba dhegaysanaysaanba idinku, dhegihiinna maxaa suuf maa ku jira? Maba na maqlaysaan. War heedhe, 200 iyo 150-ka dollar ha arkin, in la idin dhammeeyaa qoranaan ku dhahay. Dalkan lagama rabo military nimankan haddaan laga qabanin. Nimankan jadwalkooda waxaa weeye dalkan in boliis uu joogo. Militarigoodu waa Colombiyaan, waa calooshood ushaqaystayaal, waa Mexican lasoo ururiyey oo dadka dilaayo, dhacayo, kufsanaya oo cid la weydiinayo aan lahayn. Imaaraad uu keeni doono, believe or not. Lagama rabo meeshan Soomaali, qof Soomaalinimo ku jirta lama rabo. Rag iyo dumarkuu doona ha ahaado, guryaha la isugu geli doonaa, dadka waa la tirikoobi doonaa dhaqdhaqaaqooda. War cuntadaadaa la rabaa in la tiriyo, adiga waa hurdaysaa. Waxay rabaan dukaamo inay samaystaan iyagu, dukaamadaas besaa wax ka gadan kartaa. Sida ay soo wadaan waa haddaan la qaban. Maxaa gadan kartaa haddana? Lacagtaada adoo haysta waxaa rabtay ma gadan kartid. Meeqa ilmaha guriga kuu joogaa lagu dhahaya? Kow, laba, saddex, afar, shan canug ma shan ilmaha guriga ii jooga, xaas iyo ma arkaysa oday sooman. Okay, toddoba qof aatiin, toddoba qofood toddobaadkii intaasaa, 6 beri intaasaa cuni kartaan, maalinta toddobaad dukaanka wax gadasho usoo doonta. Sidaasay soo wadaan si dadka abadal aabidiin loo xukumo, dadku inay shaqeeyaan 5 maalmood ama 6 maalmood, maalinta kalena cunto ay doontaan. Cuntadana free maahan, waa lacagtaadii aa kusoo gadanaysid. Ganacsiyay furanayaan, way isdiyaarinayaan dadkan. Ganacsiyadan oo dhan in la xiro, marka ugu dambeysa iyaga keliya in ay mas-uuliyiin noqdaan. This is what's going on, believe or not. Rumayso ama ha rumaysanin. Intaasi ma fahamtay? Waay, wax kalaan kuu sheega haddana. Isla shalay waxaan kuu sheegay ciidan in la qaaday oo lagu daadiyey meesha loo yaqaano, ma arkayse, macnihii Galhareeri. Galhareeri maxaa lagu gaaraa? Ciid fiiri, Cows Weyne, Ceeldheer, Masagawaa, aaggan oo dhan dowlad ma joogto, mar hore ay ka soo carartay. Markaasaa waxaa la yidhi ciidamaa la qaaday, diyaarado waaweynaa lagu qaaday, qumaati u kaca, Galhareeriyaa lagu daadiyey oo saldhiggii Shabaab ah, dhan walbana Shabaab ay ka jiraan, sidii saddex geesoodkii triangle-ka Bermuda oo kale, maraakiibta iyo doonyaha iyo diyaaradaha liqi jiray. Hal askari kama soo bixin shalay iyagoo sheegaya, ma aragteen? Salaamaad magaaladaa loo baneeyey. Ciidamadii markay galeen afartii dhinaca looga yimaaday, hal ma badbaadin. Adi marka waalidow hoosaad u oynaysaa semberi. Markaan aniga soo fadhiistana been baa sheegaysaa, been baa sheegaysaa, Shabaab damulqushaasha ku dhahay dheh macalinka lagu hayo. War fiiri, Soomaali qof dadka warbaahinta ka warramaya, Soomaalidu qabyaaladiistayaal bay noqdeen. Ma raba inaan is ammaano, rag ammaantii meershaariye ismaalaa dhama. Wallaahi bilaahi, wariyaasha dal iyo dibad Soomaalida u hadlaaya waxaan ka mid ahay dadka Soomaalida ka naxay. Aniga qofka runta kuu sheegay wuu kaa naxay, qofka xaqdarada kuu diiday wuu kaa naxay. Marka runta saasaan ugu sheegayna annaga, laakiin nagama ogolaanayaan. Hadda war kalaan ku siinayaa. Isgoyska Sanca ma taqaanaa? Yaa shirkadda Hormood agteeda gaari qaraxa lasoo dhigay, ma ogtihiin? Haddaan kule iska jir. Qaaraa waxay dhahaan, "Macalin Lugayow, maxaa ka rabtaa?" Ma arkaysa Kaaraan Abgaalaa deganaha ku dhammaadee Hawiye. No, sax ma ahan sidaas, sidaasi sax ma ahan. Ha, dadkoo dhan inay badbaadaan aan rabnaa annaga. Ha, haddii siyaasad lagu kala adkaanayo la kala adkaado, laakiin dadku in qaraxyo aan lagu dhammaynin. Maxaa yeele qofkii hal naf badbaadiya wuxuu la mid yahay isagoo badbaadiyey bani aadamka adduunyada ku nool oo dhan Ilaahay abuuray.
Qofkii hal naf gardaro ku dilana wuxuu la mid yahay aadamiga oo dhan inuu dham. Maqsadkeenna maa dadka inay dhammaadaan. No, Hawiye ha deganaado, Daarood ha deganaado, macnihi xifaaltankeena anagu naga dhexeeya. Laakiin in dadka maras iska socota la laayo, qarax lagu laayo, macnihii miina loo dhigo, ma ku faraxsanin mana ogolin. Because hadday dhammaadaan aniga waxba ma helaayo, laakiin hadday nool yihiin waxba igama ba'ayo, hadday dhammaadaanna waxba kama helaayo. Marka dad shacaba xaafadooda degan, ilmahooda korsanaya, dugsi masaakiin ah, in qarax lagu dhameeyo aniga waxba kama helaayo. Marka runta aan u hadlo, wax aan ka helaayo ma jiro, laakiin inuu badbaado waxba igama dhibaysa dee. Ya macnaa guri igama degana, xoolo igama haysto, inuu noolaado Ilaahaa nooleeyey. Marka macnihii dadkan Ilaahay wuu u imaan doonaa, way dhiman doonaan, laakiin in qaraxyo lagu laayo, la halaago, sax ma ahan. Marka walaalayaal, ee qaraxaasi hadda Sanca isgoysku yaallaa, reer Kaaraan ha loo sheego. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo Garowe. Garowe maxaa ka soo baxaaya shirka oo macnihii gorodda la isgelinaayo? Garowe shirka ka soo baxaya natiijadiisii haddaan kuusii sheegaya. Marka meeshaas iyadaa waxbaa la isi soo dhahayaa. Cabdicasiis Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii geed fadhi buu u yahay wada hadalka dowladda dhexe iyo, ma arkayse, maamul goboleedyada, yacni Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Lafta Gareen iyo Deni way isku og yihiin, iyo Qoorqoor waa isku tiim, in Xasan Sheekh Maxamuud, yacni in Deni uu ku adkeeyo Xasan, Lafta Gareenna uu iska dhigo qof macnihii dhexdhexaad ah, Xasan Sheekh Maxamuudna, ma arkayse, macnihii meesha lagu goosgoosto waa laisku ogyahay. Xasan waxbuu sheeg sheegi doonaa, shuruudaha wada hadal wuu soo dhammaanaya, laakiin maalmo kadib marka shirkaas uu soo dhammaado, Puntland warqad bay soo tuuraysaa. Hadda iga qor, haddaan qorshahan wax iska bedelin, waxay dhihi doontaa: xiriirka waan u jarnay dowladda federaalka Soomaaliya. Adi hadda beenaad u haysataa, laakiin ani xaqiiqdan kuu sheegaa. Puntland waxay dhihi doontaa marka shirkan uu soo dhammaado: dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka waan u jarnay. Bataatanba warqad wiiftay soo tuuri doonaan. Wiiftadaasi marka lasoo tuuro waxaa isla og Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Puntland markay sidaa dhahdo, iyagana way ku darayaan. Waxba reebi maayo aniga, dabeecadayda waay. Ha Aadan waxbaa u sheegan, ha Aadan adiga waxbaa saliid cadday waa isaga. Waxaan waa ogo haddaba kuusii sheegaya, Xasan dowladdaada ma jirto. Ha hadda iyo ko hadda macnihi ra-iisul wasaaraha qaatuu dhihi lahaa mahano, ra-iisul wasaare ma bahan, nidaamkao dhanaa qaldan. Ilaan Xasan hadduu jaanis ku helo Puntland iyo Baydhabo iyo Qoorqoor ma dhaafeen, ma og tahay inuu burburiyo rabay. Marka nimankan yacni ra-iisul wasaarenimaan idinku qancina xataa ma rabaan, ma ogta. Puntland waxay baashaan from sifir. See weye baasha adeer hal booliyan idig xalaala ma dhasho, see weye, saasay soo wadaan. Baashaan in la wada saxo weeye, hoosta in laga soo bilaabo weeye, in la daahiriyo weeye. Maya soo istaagayo, saasu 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 DDD Alliance. Waxaa ku biiraayo mataqaanaa, diraa ku biiraysa dir. Buur Madow wuxuu u wadaa muqbad maxaa lahay iyo cimaamad Daarood.
Marjees iyo Hawiye ha finito la musica. Horta qodobkaasi waa kuu sheegay. Sidoo kale Axmed Madoobe Axmed Madoobe horta isagana meesha waa inuu dhaafaa ayaa layidhi. Waxaa Garow ka soo socdaan kuu sheega aniga. Axmed Madoobe meesha waa inuu ka baxaa. Maxaa jira? Maya, meeshaasi dadka degan waa in haddii kow dib heshiisiin loo dhigaa, ayooday ka tashadaan. Walle Deni kuma cafiyo, Deni hala dagaalin, adiga kumaba cafinayaba isaga. Axmed Madoobe horta ma arkaysa meesha ha dhaafo. Kow, wixii meeshaasi degan waa inaa aayooda ay ka tashadaan. Yaa la wadaa marka? Mareexaan ma taqaanaa? Majeerteen iyo Mareexaan ismaar karnay dhihi jireen, laakiin hadda way isbedesha baasha. Mareexaan iyo Digil iyo Mirifle ayaa macnihii horbowdayaasha ama hormowdka meeshaas ah. Mareexaan waxaa la rabaa madaxweyne in meeshaasi laga dhigo. Digil iyo Miriflena waxaa la rabaa inuu ma arkaysa macnihii ku-xigeen miya adiga, yacni in awood qaybsiga meesha dadka degan oo dhan seen wax u qaybsanaa ay dhahaan, yaa seen loo kala badan yahay, macnihii la xisaabtamo. Wixii ma arkaysa macnihii Harti oo meeshaasi deganna ay miiska soo fariistaan, wixii Dir oo degan ay soo fariistaan, wixii ma arkaysa macnihii Gaaljecel iyo Sheekhaal iyo ma arkaysa dadka macnihii Digil iyo Miriflaha ku abtirsada, mayga ku hadla, Baajuun loogu yimaado meesha, Mashuunguli, kulli in miis la wada fadhiisto. Ma arkaysa macnihii haye sideen wax u qaybsanaa, warniyow adigu inteed leedahay, deegaankaaga waa xaggee, haye yaa u badan meesha, ma arkaysa awood qaybsi markaas in laga doodo. Horta awood qaybsiga ka hor waa in Axmed uu meesha dhaafaa. Warkayga ma jeclaanayaan dad badan. Ha ogaadeen, waxay u geeyeen Deni raalligarayn, Axmed uu kaa qaldanaayo bay dhaheen, meeshana waa inuu dhaafaa. Ani waxba kuu qarin maayo, Kenya Etoobiya ka yimaadeen. Hadda ma fahmaysa? Annaga xataa war wuu naga diiday dheheen, hawshaadu wado. Marka Mareexaan iyo Digil iyo Mirifle ayaa lasoo wadaa Kismaayo. Qodobkaas isaga meel dheer ku qorta. Mucaaradkii Axmed Madoobe kulligood, Daarood ha noqdaan, Hawiye ha noqdaan, Digil iyo Mirifle ha noqdaan, Dir ha noqdaan, kulli Garowe ayaa lagu casuumay. Hormowdku waa Mareexaan iyo Digil iyo Mirifle. Inahaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Taana meesha way ka soo baxaysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud godkiisa biyaa ugu soo galay. Soomaaliyaba Garoway noqotay horta maanta, soo ma ogid? Soomaaliyada la sheegaayaba Garoway noqotay. Waaba la hadli waaye, waaba la hadli waaye. Sheekada waxay taagan tahay Xamar caasimad bay noqonaysaa oo la wada leeyahay oo cidna aan lagu handadi karin, ummadoo dhan baa maal gashatay. Haddii caasimad ay sii ahaatana ummadoo way u sinaanaysaa, haddii caasimadda laga wareejiyana ummadda way u sinaanaysaa labadaba.